Raashin 300 oo qoys afurkood iyo 100 booyadood oo biyaah beesha Qubays oo uu soo dhiibay musharax Liibaan Axmed Xasan.
Waxaan hadda la joognaa waa beesha Qubays. Walaalayaal, wuxuu noo soo dhiibay oo noo wakiishay inaan idinku wareejinno 300 oo reer afurkood oo dadka danyartaa la siinahayo iyo 100 booyadood oo ayagana dadka aadka u ooman la rabo in loo shubo.
Haddaan nahay odayaashii beesha Qubays, waa in kala wareegnay 300 oo qoys oo 100 booyadood.
Anoo ka mid a odayaasha beesha Qubays Macalin, waxaan nala ku wareejiyey 100 booyadood iyo 300 oo qoys afurkood ayaa nala ku wareejiyey.
Waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, khayr iyo guul baan kuu rajaynaynaa. Waxay naloo siiyeyna waa ka guddoonna odayaasha iyo nabadoonnada iyo suldaamada waa haynaa.
Waxaan rabnaa meesha inaan ku wareejinno raashin 300 oo qoys afurkood iyo 100 booyadood oo biyaah beesha Qubays oo uu soo dhiibay musharax Liibaan Axmed Xasan. Khayr badan Allaha siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan meeshaan ku wareejinno walaalahan beesha Qubays raashinkaa sadaqada ah oo afurka ah oo 300 oo qoysa iyo 100-ka booyadood. Aad iyo aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Annaga musharax intaasaan inkaga haynaa beesha Qubays haddaad tihiin, inaad nagala wareegtaanna waa rajeynaa, maasha Allah.
Waxaan meesha u taagannahay xoogaagii uu Liibaan ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug uu soo diray qayb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan hadda la joognaa waa beesha Qubays. Walaalayaal, wuxuu noo soo dhiibay oo noo wakiishay inaan idinku wareejinno 300 oo reer afurkood oo dadka danyartaa la siinahayo iyo 100 booyadood oo ayagana dadka aadka u ooman la rabo in loo shubo. Waxaa hadda waa dhammaan waa mas-uuliyiintii, waa odayaashii, waa cuquushii, culummadii reer Qubays weeye. Liibaanna waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Ummad fara badan baa intii tabartahay wax gaarsiisay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo iyo khayrka aad akhriya adduunba doonaysid. Intaasaan kugu mahad celinaynaa. Waa anuu Cabdirasaaq Aadan Maxameda. Dhammaan beesha reer Qubaysna intii aad noogu soo dhiibtay baan ku wareejinnay.
Walaalayaal, deeqda aan nagu wareejiseen oo loo soo dhiibay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhifteen, haddaan nahay odayaashii beesha Qubays, waa in kala wareegnay, waana idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga mahad celinaynaa ninkii Liibaanha walaalkaya ahaa oo dadkaas tabaaraysan oo abaaraysan oo abaarta iyo biyo-la-aanta iyo oonka uu ku dhacay u danqaday oo u soo dhiibay afurka iyo biyaha booyadaha ah 300 oo qoys oo 100 booyadood. Waa in kala wareegnay. Walaalkayana waxaan leenahay Ilaahay ajir badan iyo xasanaad badan Allah kaa siiyo, miisaanka aakhiro Ilaahay ha kugu kordhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay kali ah aad iyo aad baan waxaan kaaga mahad celinaynaa dhammaan Galmudug oo aa u danqatay oo wax aad abaaraha aad madkana kala qayb gashay. Faan noole far kama qodna. Gaar ahaan waxaan ku faraynaa ama walaal kuu sheegaynaa beesha Qubays ceelriigna ma leh, abaaruhuna aad iyo aad bay uga cabanayaan dadka masaakiinta ah. Intaana waan gaarsii doonaa insha Allaahu. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha iyo ehelkaaga inaad si fiican usoo fiiriso oo miisaan iyo mug leh baan kaa rajaynaynaa. Aad iyo aad baana kaa mahad celin, waa mahadsan.
Sadaqada ciddii la baxday, gaar ahaan Liibaan Axmed Xasan Cali, Ilaahay ajir iyo kaa siiyo xasanaad, miisaanka aakhira Allah kuu saaro. Anoo ka mid a odayaasha beesha Qubays Macalin, waxaan nala ku wareejiyey 100 booyadood iyo 300 oo qoys afurkood ayaa nala ku wareejiyey. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii sadaqaysatay, gaar ahaan Liibaan Axmed Xasan Cali. Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo. Ilaahay wixii aad ku doonayso aakhriya adduun Allah ha ku siiyo. Ilaahay saad u damqatay Ilaahay ha kugu damqado. Ilaahay naarta ha kaaga leexiyo. Ilaahay khayrka ha kugu furo, jannadiisa Allah kugu waasiciyo. Dhammaanna waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee kaleetana sida ninkaasoo kale waxaan rabnaa inaad masaakiinta garab istaagtaan tabaalaysan. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad mar saddexaad Liibaan Axmed Xasan Cali ee u damqaday maanta beesha Galmudug Beelaheeda kala duwan. Saas awgeed oo annaguna aan ka mid nahay Qubays Macalin.
Waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, khayr iyo guul baan kuu rajaynaynaa. Wixii naloo siiyeyna waa ka guddoonna odayaasha iyo nabadoonnada iyo suldaamada, waa haynaa. Intaas markii aan ku kaabiyo, waa wareejintii dalka Soomaaliya. Xooluu ahaa, xoolihiina waa baaba. Haddii xoolaha la waayo, Soomaaliya la waayo. Shacabka haddii la waayo, dowlad waa la waayay. Muslimiinta dhan waxaad naga gaarsiinaysaa, ama maalqabeen ha aado, ama dowlad federaal ha aado, ama mid gobol ha aado, ama jaaliyadda dibadda ha aadee, inay maanta ummaddaas Soomaaliyeed ka soo gaaraan. Calanka Soomaaliyeed la gubay weeye xoolaha iyo dadkii haddii la waayo. Marka waa in Soomaaliyada dhan meel ay joogaan, dal iyo dibad, dadkaas muslimiinta meel ay joogaanba loo gurmadaa. Intaas weeyaan codsan. Adiga waxaad noo soo dhiibtana waana kaaga ducaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa.